Shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool oo horkacayo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif Miraafa, ayaa saaka si weyn uga dhex muuqday banaanbixii lagu taageerayay doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeesheen qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland. Shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sool ayaa la arkayay iyagoo ruxaya boodhada ay ku xardhan yihiin xildhibaankii qadiyadda iyo aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland horgeeyay baarlamaanka Ingiriiska, kuwaasi oo si weyn uga dhex muuqday munaasabadii lagu taageerayay qadiyadda Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siday ka wasaarad caafimaad ahaan u taageersan yihiin qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland.
Alxamdulilah rabbilcaalamiina inaynu nabadgeliyo iyo xasilooni ay 30kii sane ee u dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tilmaanayd aynu maanta halkaa ku fadhino, waa Ilaahay mahaddiis. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa in maanta dunidu wax badan baynu adduunka ka gadnay madax bannaanida iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalin maalmaha ka mid ah in dunidu inala ictiraafi doonto, inala qiri doonto, wax badan baynu dunida ka sugaynay. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin oo Ilaahay mahaddiisa dunida waddamadii soo hoggaamiyey waddankii la odhan jiray dalka aan calanka aan cadceeddu ka dhicin ee waddanka Ingiriiska, haddii baarlamankiisa iyo madaxdiisa la hor keenay, innagoo aan inagu geyn, innagoo aan inagu ka hadlin, haddii ay hor keeneen inay ka doodaan madax bannaanida Somaliland, waxaan u malaynayaa markhaati uma baahna maanta Somaliland inay cagaheeda isku taagtay. Waxaa ka markhaati kacaya adduun weynaha waddamadii hoggaanka u ahaa ayaa maanta markhaati ka ah oo ka markhaati kacaya. Wixii muuqda ayaa muhiim gala. Bulshooyinta ku dhaqan gobolka Sool, sidii uu halkan kaga dhawaaqay duqa degmada, inaynu qaadanno Somaliland, inaynaan marti dambe ku ahaane, inaynu roolkeenna qaadanno, inaynu waxaa la furayaa xisbiyadii, waxaa socda Somaliland isbeddel, inaynu ka qayb qaadanno isbeddelka. Madaxtinimada cidi inoogama sokayso, madaxtinimada cid marti ugama nihin, madaxtinimada cid maanta aynu marti uga nahay ma jirto. Waxaynu keliya u baahan nahay inaynu han yeelanno, inaynu horu socodka iyo dimuqraadiyadda inaynu qayb ka noqonno. Waxaa loo baahan yahay oo aan runtii iyagana soo dhowaynayaa shacabka halkan fadhiya ee sida wanaagsan ee sharafta leh uga soo qayb galay, ee sida hanaan kale uga soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxda kala duwan iyo shacabkaba iyo shaqaale weynaha wasaaradaha kala duwan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalmahaynu sugaynay biidni illaahi alkariim.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Laascanood.